Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Warbixin ama sixitaan warbixin kiis dil ah ayaannu ka sheekayn doonnaa. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaanul Mubaarak. Innagu bini aadam baynu nahay, bini aadamkana wax wuu qaldaa, waxna wuu saxaa. Laakiin annagu waxaannu jecelnahay haddii xitaa qalad warbixin aan dhiibno in aan gadaal ka saxno ayaannu jecelnahay. Dadka ku dhegdhega warbixintooda sidaanaan iri khalad iyo sax ka mid ma nihin. Marka sidaasi awgeed warbixintan kiiska dilka ah oo aan rabo ama aan doonayno inaan hadda saxno waxaa weeye dilalkii ka dhacaayay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Dilal ka dhacay ayaan rabnaa oo aan ma arkaysa meel yar si macnihii khalada aan u sheegay inaan saxo. Horta caam ahaan, walaalayaal, dilalka ka dhacay magaalada Baydhabo dhanka dumarka waxaa weeye hal ma ahan. Dadku waxay u maleeyaan ma arkayse in haweeney la dilay oo boosaneer macnihi lagu riday yacnii keliyay u maleeyaan. Kiiska dilka haweenka la dilay magaalada Baydhabo saddex kama yara, waana kuu kala sheegi karaa. Marka ani hal meelaan khalday, saddexdoo dhan ma arkaysa lama anuu sooma bandhigin, laakiin macnihii haweenayda inta la dilay oo haddana boosaneerka lagu riday waxaan ku sheegay in ninkeeda sidaas uu yeelay. Maya, warbixintaasi markaan ka daba tagnay, ninkaas iyo naagtaasi isma qabin. Ninkaas iyo naagtaasi isma qabin. Waxaa kaleetoo isqabay, waxaa isqabay kuwa kale ee la dilay. Laba haween ah ayaa nimankooda dilay, mid weliba ilma adeer bay ahaayeen. Ma arkayse aabbaheed ayaa ku darayaa la yidhi, ilma adeeray ahaayeen. Marka laakiin markii dambe gabadha way cabsatay, way soo dacwootay, waxay dhahday: "Aabbow, anigu nin macnihii ninkan uma aanan bogin beryahan, waa ka cabsoonayaa, waxaan ka baqayaa ninkan inuu idilay," dhahday. Marka cabsidaasi ay muujisayna waxba lagama soo qaadin. Markii ugu dambaysana kow kaga siiyey, uu u dhameeyey. In adeertiisay ahayd, haddana xaaskiisay ahayd, waa la isa siiyey. Isa siinta way fiican tahay, ma diidayno, laakiin dadka marka hore inay isa soo jeclaadaan aroon dhib badan bay leedahay. Inkastoo fitanka hadda uu badan yahay, xataa kuwii isjeclaaday ay isdilayaan, shayddaanka uu ka tan badinaayo aan aragno, walow jacaylka dhabta ah dil aanu keenaynin, sida ma arkaysa culimmada ku xeel dheer arrimaha jacaylka ay sheegaan mucaashaqiinta. Marka annaga kolley haddee caashaq wax kama naqaane, reer baadiyaan iska nahaye, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wiilkaasi iyo gabadhaasi ilma adeeray ahaayeen, waa la isi siiyey, waalidaa isi siiyey. Kadibna ma arkayse daroogu isticmaalay miyaa, ma ogi. Wiilka wuxuu noqday yaa layidhi kuwa cabbe maaragta waxyaabaa laysku dardaro, xashiish iyo waxaasi iyo ma arkayse macnihii adiga waxaasi isku dardarka ayuu cabbaayey. Marka gabadha way dareentay, waxay dhahday, ma arkayse, aniga ninkan waa ka shakisanahay, dhaqankiisa uma bogin, ma arkayse macnihii waa kaa dacwaday soo jeedisay, laakiin waxba lagama soo qaadin. Waryaahoy, waa edab daran tahay ale. Markii ugu dambaysana isagoo macnihii isi soo dhaanshay ayuu u dhameeyey gabadhii. Marka horta dadka balwadda leh dhibaatadaasay qabaan. Qofka xataa si kasta hadduu yahay mas-uul maba noqon karaba balwad hadduu leeyahay, moogta maba la aamini karaba. Adoo jiifuu ku dili karaa, ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo, qof balwad leh ma la aamini karo. Wax walba ka filo waay, all possible. Gabadhaas saasay ku dhimatay, xaaskiisay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, isagaa dilay.
Sida macnihii sirdoonka SMC uu xaqiijiyey. Kadib isagana tiirka ayaa la geeyey, maxkamad ayaa la saaray, dowlad baa ka dhisan statekaasi. Maxkamaddaasi sharcigii wixii way ku heshay, kadibna dilkii waa lagu fuliyey. Waxaa kaleetoo jiray iyaduna, ma arkaysa, nin iyo naag kale isla Baydhabo. Nin iyo naag kale ayaa iyagana isdilay. Macnihii gabadhii baa la dilay, xaaskii, ninkii baa wax dilay. Isagana markii ugu dambaysay tiirkaa la geeyey oo waa loo dhameeyey, sharcigaa la mariyey, waa cadaalad. Laakiin kiiska saddexaad ee aan raba inaan saxo waxaa weeye, ma arkayse, kan faafay ee inta badan aan sheegi jiray in haweeney macnihii la qaba ninkeeda intuu macnihii dilay, musqul uu ku riday ama boosaneer inuu ku riday, meeshaasi laga soo helay, sirdoonka stateka Maryland ay soo heleen. Markaas kadibna toogasho macnihii ninkii lagu fuliyey oo tiirka waa la keeno, waad aragnay isagana. Laakiin waxaan rabaa, ninkaas iyo naagtaasi way isqabeen aan dhahay, khalad baan ku galay. Warbixinta markaan ka daba tagnay waxaa naloo sheegay inaysan isqabin. Waayo, haddaysan isqabin maxay ku kulmeen marka ninkaas iyo naagtaasi? Maba isqabaane. Waxay ku kulmeen baa la yidhi boosas bay isku darsadeen, yacnii ganacsi. Adiga boosas bay isla yeesheen. Marka haddee bani aadan waa taqaanaa, bani aadan ishiisii carraa buuxisa, ma og tahay? Qisadii Nebi Ciise iyo raggii la socday haddaa xasuusatid ee dahabka, waad dareemi kartaa bani aadan. Bani aadan haddii maanta $1 uu helo, macnii marka hore $1 isagoon haysan, "Ilaahu $1 ii sahal," $1 hadduu helo haddana mid labaaduu rabaa. Haddii $100 isagoo u dhibban uu helo bani aadan, waa adduunkan korkiisii, haddana 200 uu rabaa. Haddii 1000 uu rabo, 1000 uu helo maanta, haddana 2000 inuu ka dhiguu rabaa. Horta annaga haddaan bani aadanna saasaan u samaysannahay, laakiin annaga oo rabna keliyaana laga jiidayaa, maba lagu waaraayo tan. Ilaahay hana cafiyo. Marka si kastay ahaataba, yacni boosasay isku darsadeen baa la yidhi, yacni waxbay isla lahaayeen, isma aysan qabin dadkan sida la ii sheegay. Marka hunguriyaa galay ninkii. Ilaahu iimaanka nooso. Hunguri macnihi hunguri waxaa galay niyo waxaan haddaa ku degtid ka warran, maxaaba dhib adig kuu soo arkay, maxaa wax lagula yeelanayaa? Horta meeshaasi cabsi badan baa imaanaysa. Dadka wax isku darsadaa xataa macnihii way kala shakinayeen, moogta. Ma raba shaki inaan ku beero dadka. Yani haddii qof aa wax isku darsataan, haddiiba waxaagii lagu dilaayo ka warran adoo qabar mooga? Haa, qofkan intaan ma isku darsan, haa, boosaskan iyo waxaan ma isla yeelan, haa, isaga ha laga takhalluso. Haddiiba laguu soo showro ka warran adoona ogeyn? Xataa haddii lagu dhihi lahaa, "Orniya, waxaan ma iga tagtid," waxaa laga yaabaa inaa u dhaafi lahayd. Laakiin adoonan lagu dhihin iiga tagba, haddii lagu dira ka warran? Wallaahi bilaahi mashaakilaa taagan. Dadkii waa muslim, way ashaadanayaan, way soomaayaan, ma arkayse, way eedaamayaan, salaaddii way tukanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Masaajidadii waa la buuxaa, kitaabkii waa la haystaa, haddana kitaabka wax walba oo ku yaalla ma lagu dhaqmaayo. Dhiigga bani aadamka waa xaaraanaa la yidhi, xoolaha shuraakada waa xaaraanaa lagu yidhi, kuma takrifali kartid. Because haddii qofkan xataa uusan kula joogin ama ma arkaysa uusan kuu jeedin, Ilaahay baa kuu jeeda. Ilaahay kaamaradiisa lama khaldi karo. Marka yani wax weynaa khaldan sidaan u malaynaya. Hubaalna sabaan aakhir waaba la joogaaba, shakayga ma jira aniga sabaan aakhir inaan joogna hadda. Marka horta gabadhaasi warbixinteedaan rabay, walaalayaal, macnihii wakhti inaan idinka dhumiyo uma aanan soo gelin meeshaan. Waxaan u soo galay warbixintaasi inaan saxo ee Baydhabo ka macnihii dilka ka dhacay Baydhabo. Saddex haweena ayaa lagu dilay. Ma arkayse, dilkii beryahan aad maqasheen hal haweena ma aysan ahayn ee labo waxaa la ii sheegay macnihii in la qabay oo nimankoodu ay dileen, nimankiina la dilay. Ma arkayse, halna waxaa la ii sheegay in ay shuraako ahaayeen oo ay ganacsi wada lahaayeen, adiga dhul iyo boosas waxaasaan u malaynayaa. Marka sidaasaa loo dilay gabadhaasi.
Ilaahay ha u naxariisto, sida warbixinta aan ku helnay. Kadibna haddee ninkii waa la soo qabtay, waxaa lagu ogaaday boosaneeruu ku riday, sirdoonkaa dabagalay. Isaga boosaneer wuxuu ugu ridayaan la arkin uu islahaa. Way dhacdaa, ma aragta hadda macnii Yurubtan iyo America, nin baa xaaskiisii jarjaraaya, macnii wuu dilayaa, markuu dila haddana wuu jarjarayaa sidii oodkac maaragtay ama duqadda oo kale. Markuu oodkac oo kale uu ka dhigo, wuxuu ku shubayaa bacda qashinka amaba firinjeerkuuba gashanayaaba, firinjeerkuu gelinayaa. Hadda ma fahmaysa? Laakiin hadda see lagu ogaadaa? Haddee dhiig bani aadan ma qarsoomo, dhiigga bani aadamka maba duugoobaba. Si kasta dadka loo qariyo, marka dambe way soo baxee. Tusaale, Suldaan Sagaar Mad Enow guryaha loo dilay, yaa Injineer macnihii Ibraahim, waad ogtihiin. Xasan Mooto, tabliiqa ugu weyn ee suuqa macnii magaalada Muqdisho ninka haysta, Saleebaanka ah, 91-dii macnihii isagaa dilayaa la yidhi, guriguu ku dhex duugay, macnihii kiimikaa lagu shubay jirkiisii, gurigii macnihii uu ku dhex aasan yahay, wuu gogo'ay. Laakiin bacda siniin, Ilaahay amarkiis fiiriya, bacda siniin, sannado kadib, xaajadii bannaankay timaadday. Waatan warbixinta aan soo bandhigaynay, dokumentiyadii wixii oo dhan, ninkii deriska ah dokumentiga loo dhiibay oo reer Xamarka ahaa, Yemen u dhuuntay, ninkan markii la dilaayo ogaa, fakaday, markii la dilay uu ka naxay guriga macnihii Sheekh Xasan Mootay inay ku dileen, Yemen u cararay, dokumentiga ma arkaysa macnihii markii dambe isagoo wada keenay oo yidhi: "Anigu xoolo xaaraana ma rabo gurigan, Sagaarow, ma arkaysa macnihii idinkaa iskalaha, igala wareeg." De ma arkaysa, waa sheeko dheer. Marka dhiigga bani aadamkaa sidiisaba macnihi ma qarsoomo. Weligaa iska ilaali dhiig bani aadan, weligaa iska ilaali xaqullaahi xaqunaas. Marka gabadhan uu qaaday ninkan markuu dilay kadib boosaneeru ku riday, waana la ogaaday Ilaahay amarkiis, ya waa la soo qabtay, waa la ogaaday. Soomaaliya ma horumarsana marka loo fiiriyo baaritaanada booliiska adduunka oo kale. Adduunka xabadda yacnii haddii qof xabad uu rido xataa waa la dareemi karaa, waa la ogaan karaa. Haddana iyadoo sidaasaan ahayn, macnii dalkan 30-ka sano dulligu saaqay oo intaasi dhibaato sectarian violence ay ka jiraan, stateka Maryland nin gabadhaasi musqusha lagu boosaneerka lagu riday oo la dilay wuu ogaaday, sirdoonkiyaa soo qabtay, ninkii dilayna waa la ogaaday, waa kan ma arkaysa la toogtay. Marka waxaan rabaa meeshaasi haddaan laxan yar aan saaro gabadha leeyahay xildhibaanad Luul oo xildhibaanadeenna ah oo stateka Maryland ka soo jeeda oo xalay aan ka hadlaayay, macnihii waxay dhahday: "Nin aniga aan matalo ayaa la dilay, ayaa la dilay, la igalama tashanin." Marka inaan dareensiiyaan rabaa iyada nafsaddeeda, macnihii ninkaas keliya lama dilin, ninkaasna macnihii nin buu hore u dilay sida la caddeeyey. Weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor ayuu dilay baa la yidhi. Soomaalida ma og tahay sharciyada qaabka daran ay ku dhaqmi jirtay wuxuu ahaa nin mas-uula haddii la dilo ama dhakhtara ama si ah, yaa u qalmaa la dhihi jiray. Waa dulmi. Naf waa naf, way siman tahay, gabar iyo wiil, taajir iyo faqiir, saqiir iyo kabiirba, naftaan way siman tahay. Naftii naf goysa waa loo goynaya hadday gardaro ku goyso, kama waa wax gaara allore. Marka haddii marka sharcigii qaabaadka Soomaalidu ay isu dildili jirta loo xisaabo, de qof guddoomiye ku-xigeen dilay Soomaaliya burburkan macnihi waxay dhihi jireen: "May, annaga nin u qalanaan rabnaa." Fidnadu way sii socon jirtay. Laakiin ninkan askari u ahaa, stateka Maryland oo ka tirsanaa, ninuu dilay, guddoomiye ha noqdo ama shacab ha noqdo, naftu way siman tahay. Naftu waa naf. Inaan meesha ka soo qaadno waayo meelahan markaan wax ka dhiganayna annagu, inkastoo aan jaahilahay, macnihii waxaa nala baraayey marka macnihii sharciga la hor joogo, ma jiro shiiq, ma jiro wadaad baadari ah magacyada marka la qoraayo, ma jiro ma arkaysa macnihii macallin, ma jiro ma arkaysa dhakhtar. Qof walba waxaa lagu qoraayaa magaciisii baasaboorka: hebel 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 hebel. Derajada uu leeyahay kaar kalaa loo siinayaa. Sidaasaan ku soo dhigta aniga. Madaxweynaha la dhihi maayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogu qori maayo baasaboorka, laguma qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorka looguma qoraayo. Madaxweyne Joe Biden loogu qori maayo. Guddoomiye Aadan Madoobe loogu qori maayo. Yacni magac qofka fiiri, Kan fakriga ah, shaqaalaha, xamaaliga, baadariga, baadariyadda reer macnihi reer galbeedkan ka hadla. Aniga Soomaaliya baadari baadariyaal ma qabne, yani annaga dad muslimaan nahay, laakiin tusaalaha reer galbeedkaan usoo qaadanaya, yacni magacaa loogu qoraa qofka. Sidaasi awgeed marka, yacni qofkan guddoomiye ku-xigeenuu dilay, qofkaanna waa askari macnihii dable ah ama xidigle ah, uma qalmo, sax ma ahan. Naftaan isku dhadhan waayo, way macaan tahay. Qofkii naf gooyey oo gardarro ku gooyey, mudankiisa waa in la marsiiyaa qisaastana, macnihi nolol baa ugu sugnaatay. Marka xildhibaanadda waxaan rabay inaan dareensiiyo, ninkan keliya lama dilin ee kuwa macnihi haween lagu dilay Baydhabaa jiray oo raggii dilayna la dilay, la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Waxaa kaleetoo jiray, ma arkayse, macnihii rag kale oo la dilay oo macnihii rag rag dilayna way jireen, iyagana waa la soo qabtay. Qofkii qof dilaa Baydhabo ma fakado. Marka xildhibaanad Luul waxaan leeyahay, kuwaas kalena maxaad u soo qaadan weyday oo aad u dhihi weyday? Haddii xataa la fiiriyo dhanka dumarka, dumarka way isu heelheeliyaan beryahan sidaan aragno, xuquuqda dumarka iyo waxbaa jira, inkastoo xuquuqda ragga iyo dumarkaba Ilaahay uu siiyey, kitaabkay noogu taallaa, taasaanan anfacaysa adduun iyo aakhira inaan qaadano. Marka laakiin haddii saddex dumar ah lagu dilay magaalada Baydhabo oo niman ay dileen, xataa dumarnimadii waxaa lagaa rabay inaad hiilo aad samaysid marka laga yimaado xildhibaannimada, kama aadan hadlin. Waayahay, xildhibaan qaranaa tahay. Waxaa kaleetoo la dilay haween baa lagu dilay, ma arkayse, Qoryooley iyo dhulkan, oo weliba la ii sheegay inay carruur lahayd, ninkeeda uu dilay. Ninka Abgaal uu ahaa ninka dilay sida la sheegay. Xildhibaane, kama aadan hadlin. Tixsiile waa dhulka Mayland, Shabeellada Hoose weeye. Macnihii haween iyo rag ayaa isdilay, isgubay, midi isgeliyey, kama aadan hadlin. Waa marka matalaadda aad sheegaysay aan macnihii laxan saarno. Qarankiina waad matalaysaa oo Luul Cabdilcasiis baa laba tallaaba meel ay kuu jirta lagu gubay. Feminismka haweenka sida isugu hiilin jireenna dee adigoo burqanaya ma aynan arkin sida hadda aad u burqanaysid, kaama hayno. Waayahay, ma arkayse, gabar Saleebaana ayaa ninkeeda askari ah oo weliba adinka dawlad baa tihiin, askarigana way idin ilaaliyaa, arooskii bay ku ceejisay magaalada Muqdisho. Xildhibaane, kama hadlin. Oday korsaday laba wiil, hooyadoodna ku guursaday, markay qaan gaareen Kaaraanaa lagu dilay. Xildhibaane, kama aadan hadlin. Ma hayo aniga kolley, mas-uuliyad baa kaa saaran. Nin baa wuxuu macnihii iyo naag baa isku gubay Daarusalaam, nin kaleoo booliisa xaaskiisii gubtay, kama aadan hadlin. Dhallinyaraa lagu dilay Siinaay, midaa lagu dilay Daraad, Abgaal waaye, laakiin macnaa adu xildhibaan qaranaa tahay, moogta caasimaddii aad joogtaa. Shamuuri waa loo hanjabay, markhaatiyadii kale waa loo hanjabay. Nin Digil Miriflaa lagu dilay Xamar, oo nin Digil Mirifle intuu markhaati furay kiiskii Luul, yacni daraaddii nin Digil Miriflaa loo dilay. Xildhibaane, kama hadlin. Anigu ninkaasi cidda uu ka yahay Digil Mirifle wallahi ma aqaano, laakiin in the name of Digil Mirifle besaan ka fiirsaday. Nin Digil Mirifle ayaa la dilay, waxaa loo dilay nin Digil Mirifle ayaa wuxuu markhaati furay dilkii Luul Cabdilcasiis. Intaasaan hayaa. Marka shaqadii adigu aa lahayd baan annaga qabanaynaa. Haddana Shuute muu soo farageliyaa leedahay. Shuute muxuu Baydhabo u faragelinayaa? Shuute maxaa Mayland ka yaalla? Shuute hadduu meel faragelin karo, Puntland uu faragelin lahaa. Ma aragtay Shuute oo maalin ka hadlaaya qof Somaliland qof ku dilay hala ii keenay isagoo dhahay? Ma aragtay, xildhibaane? Waaya, magaalada Garowe ama magaalada Gaalkacyo ama magaalada, ma arkayse, Boosaaso, Qardho, Shuute isagoo ka degaaya ma aragtay? Xukun aan soo fulinaan dhahay. Maxaa Shuute keenay? Shuutaha waa kuma? Kii daraad Daafeed intuu yimaaday dadkii shacabka Daafeed dagaalamay. Fiiriya dadka adu Daafeedaa ka soo jeeda ayaa dhahday soo maan.
Anuu Daafeed iyo kulli waa isugu ka imid, lixda gobol oo dhan. Meelna boos kama rabo. Hadda ka hor waxaanba dhihi jiray boos ha laysiiyo. Meel aan boos ka rabo ma heli karaa? Labada mitir ee qabrigaa bes ma lii ogolya intaas? Aniga aadana maalna ma rabo, waxna ma 2da mitir oo macnihii aan markaan dhinto laygu xaraynaayo keliya ma lii ogolyahay? Boosaanan rabin, xoolaanan rabin. Hadda ma fahmaysaa? Inta Ilaahay i qoraan cunayaa. Laakiin adiga waxaa dhahday degmada Daafeedaan anigu matalaa, soo maahan? Daafeedna sidaan ugu dagaalanay kolley, ma arkayse, adiga macnihii uguma dagaalamina aaminsan aniga. I believe ilan waxaan rumaysanaya inaan dhaho waay maogta. Anaa rumaysan, waxaan u rumaysanaya waxbaan oga, wixii aan ka marnay aan ognahay. Markay Daafeed gudaheeda isbaarada la dhiganayay, yacnii dadka dibadda jooga oo aan isku xirxirnay oo markaasi, ma arkayse, macnihii nimayow, qaadicu dariiq Ilaahay muxuu ku xukumay sidaas? Gaalada maxay ku xukuntay qofka isbaaro dhigta in la iska qabto, la iska dilo? Okay, qaadicu dariiq ma iska qabannaa? Haa. Markii isbaarada magaalada Daafeed gudaheeda la dhiganaayey oo Hawiye ay dhiganayeen, maalin Ilaahay keenana magaalada gudaheeda ay isku xabadayn jireen oo dadka shacabka xabaddoodu kanaa dhaawacmay, kanaa caloosha ka soo dhacday, cid la weydiiye male, macnihii wax walba ay ku samaynaayeen. Dagaalka markaan annagu bilaabaynay, aniga ma qarinayo, Daafeed dagaal ka bilowday kow dadka bilaabayaan ahay oo wallaahi ah. Ciddii iila imaanaysana, ma arkaysa, aniga itaal ha iila timaado, anaa runta u sheegaayo. Waxaana dagaalka uga bilaabay dulmi baan u jeeday, isbaaraan u jeeday. Isbaarana masaajid ma ahan, isbaaro masaajid ma ahan. Hadalkayga waa naado. Waddadan hadda aan ku socdo Yurub waaye, isbaaro ma dhigan kartid. Haddaad dhigatid, wallaahi waa lagu tooganayaa. Soo waddamo gaalo ma ahan, waa lagu dilayaa. Marka isbaaro iyo dhiigga dadka oo gardaro lagu daadiyaan diiday aniga. Marka dhiiggan mar hadduu daadanaayo, sembere hadduu daadanayo, xaqa ku daatee, dadkan ha isdifaacano, sheekadan ha dhammaato. Sidaasaan macnihi aan go'aansaday aniga raggii ila socday. Ragga ila socdayna Digil iyo Mirifle uma kala socnayn, Xildhibaan Luuley. Kuwa gudaha joogay ee dagaalka bilaabayna Digil iyo Mirifle uma kala socnayn, isbaarada diidanaa. Kuwa dibadda joogay ee dhaqaalaha macnihii iyo istaraatiijiyadda bilaabayna Digil iyo Mirifle uma kala socnayn. Ima dhihin aniga kuwa Mirifle ah waxba igama gelin, aniga Daafeed ma deganin, wallaahi ima dhihin. Ogow, anaa kuu sheegaya taas. Way joogaan hadda, waxaa laga yaabaa in muuqaalkayga ay daawanayaan qaar, laakiin ma sheeg sheegaayo. Dad goba wey, Digil Mirifle isku jiru ahaa. Marka Daafeed baan ka soo jeedaa baa dhahday, soo maan? Daafeedda, ma arkayse, markii wiilasheenna, ma arkayse, macnihii baangadda lagu jarjaraayey oo lagu dilaayey oo waxaad ogeyd aan ka maraynay, xildhibaanna xilligaasi adiga xaggee joogtay? Xildhibaanadaan weydiinaya, xaggee joogtay? Maxaan ku arki weynay? Annaga dadna la soo xidhiiri jiray way jireen, ma arkayse, macnihi sida guddoomiye Siidow. Aniga lama soo xiriirin, laakiin yacni isku qaanad baan saarnayn dadka uu la xiriirayay. Yacni guddoomiye Siidow, kuwo badan aan tirin karaa, wariye Yaasiin Abiikar oo aan macnihii ammaan u hayo, dadka macnihii dalkan macnihii u dhintay waaye, af iyo adin iyo maal ku dhiibay. Marka adiga markaasi waa adigii hadda dhahaya macnihii Digil Miriflan kala qaadaya. Wardaafeed markii dagaalka uu ka dhacayo oo dhallinyarada Digil Mirifle meesha lagu jarjaraayay, xildhibaanay xaggee joogtay? Kuwo waxaan arkaa iyagana Dooy Shabeelle hadda la soo baraarugay, waxay ku soo qorayaan Facebookga aniga aan ku jiro live, Dooy Shabeelle, Dooy Shabeelle waxay ugu soo qorayaan aniga inaan diidanahay u malayaan. Waa qaldantihiin. Dooyga iyo Shabeellaha kulli inaan anigu leeyahay aan aaminsanahay oo annagu aanu leenahay. Halgankan annaga sooma bilaabin, Shalay iyo maantay taariikhdeena way dheer tahay. Dadkii maare looga waayey lixda gobolaan ahayn annaga. Lixdan gobol ma kala go'i karaan, soodina uma dhexeeyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ay soo dejiyeen. Marka dadka hadda ku baraarugaaya Doy Shabeelle, macallinka lugeeya beejkiisii Doy Shabeelle markaan live ku jiro kusoo qorqoraaya, ma waxaa rabtaa inaan block ku saaro? Ma sugaysid inaan xanaaqayo block ku saarayo? May, no. Doy Shabeelle anaa iska leh, doygana anaa leh, Shabeellena anaa leh, bahina anaa leh, kullina maylaanaa laysku dhahaa. Lix xidiga uu leeyahay, sagaalaa ma gaarsiiyey hadda ka hor, laakiin dadaaba igu khilaafay oo Digil Mirifle ah. Ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, kuwaasna sidaasaan u sheegayaa: doygana wada, Shabeellana wada, wax walba wada, laakiin hal mid keliya dabadhilif ha noqonina bes. Anigu waxaan arkaa macnihii Doy Shabeelle iyo saddex gobol iyo waxaan oo dhan waxba annaga waxyaaba badanaan soo marnay. Dadka hadda howlahan wadana macnihii waa isnaqaanaa qaarkood, qof walbana meeshiisaan ku ixtiraamaya. Waxaa iga badan aniga haddii dhulkaaga maamulka ka jira aa mucaaradaysid, yah, iskaaga u mucaarad keliya. Adiga cadowga dhulkan hasoo macnihii dabada hala gelin, hana soo horkicin. Adiga qof macnihii adigana ku dilaaya anna i dilaaya le anna noo keenin. Inta ka horraysaa kursigaa rabtaa ma aanu ahaa. Kursiga macnihii qaabaa loo raadsan jiray. Dadka kursiga hamiga uu kaga jiro waa ani kursi ma rabe. Dadka dhaqaalaha macnihii hamiga uu kaga jiro waay. Aniga ilaan dhaqaalo qofna isii ma dhahayo, laakiin waxaan ka wadaa qofka haddii dhaqaalo doon uu yahay ama kursi doon uu yahay, hal dhinacuu noqdaa sidiisaba. Waayo qofkii uu dhaqaalo ka qaatay buu mar walba uu ku qasban yahay inuu ixtiraamo, uu u shaqeeyo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war waxaa rabtiin la baxa. Siyaasadda siyaa macnihii wax loo raadin jiray, xataa ku raadiya kursiga Doy Shabeelle, ma arkaysa, macnihii ama $200 oo macnihii laydin tuuri jiray oo hadda macnihii Hawiye idin siiyey. Ani midda aan diidanaya waxaa weeye keliya, warnimayow, ma arkaysa, cadow ha soo horkicina bes. Adinka macnihii xaniinya cadowgiinna ha soo fuulina. Aynidh waxaan u baahanahay adigu deegaankaaga haddaad mucaaradaysid, adiga iskaaga u mucaarad bes, adiga iskaaga. Sida Puntland, maaragtay, Puntland hadda xildhibaanadii, ma arkayse, Deni way ka soo hor jeedeen inta badan, laakiin markii runta ay timaaday, Puntland dad badan baa Deni ka soo hor jeeday markii Farmaajo uu joogay, waa la ogyahay. Dagaalkii Boosaaso uu ka miday waa la ogyahay. Laakiin haddana iyagoo neceb ayay doorteen oy liqeen. Maxay u liqeen? Hoosay u wada hadleen, waxay dheheen dhammaanteen hal doonaan saarannahay, waan degi rabnaa. Si aynan u degin. Warku waa cad yahay baan u malaynaa meeshaan ka hadlaayo. Aniga qofku walaalkaya haddii shakhsiyaddaydii uu ku dhego, wuxuu rabo uu sameeyo, dhibaato ma leh. Laakiin waxaa dhibaato ah doonta aan wada saarannahay marka macnihi aad oggolaatid in aan wada degno oo cadow aan soo horkaco ama aan soo horkacdo. That's my point, because sagaashameeyadii waxaynu dhex maray aan ognahay. Sagaashameeyadii annaga maatideenna waa ognahay wixii maray, wixii dhiboo maray. Hawiyii Daarood labada way dileen, soo ma? Markaan runta u hadalno, Hawiyena caano uma shubin, Daaroodna caano uma shubin, labadaba. Marka inaad talisidaan raba aniga, inaad talisid adiga, independent inaad ahaatid, independent inaadan noqonin. This is what I need. Amaa waa isburbursanayna annaga gudaheena, isburbursada weligiin ilaa qiyaamaha, laakiin jika Hawiyaan galaa ama jika Daaroodaan galaa, maya, maya. Hawiyaha wixiis isagaa leh, kuma haysatid, kuma maamushid. Adigana waxaaga waa inaad haysataa, uusan kugu maamulin. Daaroodkana wixiisii kuma maamushid, isagaa iska leh. Adigana waxaaga. Guriga Daarood markaad joogtid marti edeblaa tahay, soo ma? Guriga Hawiye markaad joogtid marti edeblaa tahay. Adigana ninka Hawiyaha gurigaaga markuu joogo waa inuu marti edeble u ahaadaa, ninka Daaroodkana marti edeble waa inuu ahaadaa. Macnaa aniga miiska inaad wax ku gala goosatidaan rabaa, wax kale aan u qaylinayo ma jirto.
Not in fun ma arkayse aan raadinaayo, not inaan magac raadinaayo. Magac qofkii raba ha qaato, magac qofkii raba. Haddaba boqolaal qofa macnihii waxyaaba aan hindisay iska qaatay. Macnihii magacaan la imaadaa waa lagu suuq galaa, laakiin haddana intaan daba imaado kuma dhegdhego magacyadii aniga aan hindisay oo qaarkood aniga aan isku qoray. Dadaa ku shaqaysta walaalahaya, cuqdad kama qabo. Muuqaaladaydii taasaa ka hadlaya. Muuqaallada aniga aan sameeyo waa lagu shaqaystaa, waa ku faraxsanaya, laakiin waa saari karaa copyright sida dadka qaar ay sameeyaan, laakiin anaaninimo waay. War ninkaan ugu fiiri, war ninkaan ugu yaraan sow cunug Soomaaliyeed caano ka siin maayo. Aniga hadalkii aan dhahay haddii ma arkaysa intuu videogaas qaaday view uu ku helay ama macnihii shilimaad sintiyaal uu ka helay, haa, ani meeshaasaan ku xisaabtamaya. Maxaa iga galay Hawiye waay ka xir copyright saar, Daarood waay copy, iguma jirto. Noolow, ku shaqayso. Boqolaal kun dadaa macnihii ma arkaysa macnihii muuqaaladaydii qaata, malaayiin mararka qaar way uu gaaraa. I don't care, waxba igama gelin. Waxaan anigu waa sheegay, waa sheegay, soo maha? Waa akhriyey, war waay, waa akhriyey. Haddii macnihii qofkaas uu wax ka helana wax igama soo gelayaan aniga oo gaar ah. Hadduusan wax ka helinna waxba igama soo gelayaan. Allaare marka haddii waxba aan iga soo gelaynin labada jeerba, hadduu wax ka hela maxaan ku diidayaa? Ya haddii labada goorba aan aniga waxba ka helaynin, balka waran hadduu isaga wax ka helo, muuqaalkaasi meeluu wareegayaa, maxaan copyright ugu xidhayaa? Waa ku xidhi karaa, waa laga cararaya muuqaaladaydii meeshooda keliya in lagu fiirsadaan samayn karaa. Laakiin Digil Miriflaa sheegay Soomaali oo dhan ani inaan ag maro ma rabo inay noolaato. Kii xataa inacab inuu iska noolaadaan raba aniga. Mahad Salaad hadda inuu iska dhinto ma rabin, in la dila ma ogoliy hadduu iskiistiis, laakiin inuu noolaado, macnihii uu iska noolaadaan rabaa, dhibkana uu iska daayo. Marka fahamka macnihii xoogoo fahamkan ku kala duwanna. Aniga weligay aadan ah meel yaraan macnihii ka soo qaadana dadka meelaha hadda Raxweyn Digil Mirifle ku ahay. Weligay anigoo qof idaacad soo fadhiistay, hebel waxaasuu iga qabaa, hebel sidaasuu i yeelay, hebel saasuu i yeelay, shakhsiyaddaydii ma aragteen? Wax badanaa oga oo Digil Mirifle u badan weliba ma dhahayo waxaas, waa ogahay. Laakiin inta soo fadhiistay meel dad qadiyadda aan isku qabsannay daraaddeed way jiraan inaan dhahay saas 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 saas, qadiyaddii ay ka leexdeen, qadiyadday saas dheheen, sidaas iskuma ogeyn. Midda caamka aan ku ballanno waa. Laakiin shakhsiyaddaydii ninkaasi maalin buu $100 iga qaatay, maalin buu sidaa i yeelay, maalin buu sidaa ii khiyaanay, anoo dhahay maaragta idaacadda aan soo fadhiyo 24/7. Hal maraa waxaa jirta dad wariyaasha caankaa iska kay dhigay oo ila soo xidhiiray aniga aanan hubinin oo ma arkaysa macnaa ilaa iyo $2,000 aan u diray. Waxaan ahay Siraaji Sheekh Isxaaq, wariye ay dhahaan oo Digil Mirifle ah, ma aqaano. Waxaa la ii soo saartay sawirkiisii, magaciisaa la ii soo qaatay WhatsAppka. Waxaa laigu yidhi xaaladdaasaa ay haysata. Isla markii waa u diray waxaan kari karo. Mar labaad haddana heblaayaan ahay, hebelaan ahay. Markii ugu dambaysay Faysal Dhaayo waan ahay, Faysal Dhaayo lacagaa layga cunay. Markii ugu dambaysay aan shakiyey. Marka ninka wuxuu igu yidhi Kenyaan joogaa. Haye, haddaan kuu soo dira ama Kenyaan Kenya maa joogtaa? Haa, hadda Kenya safar ku imaanay, Faysal Dhaayo waan ahay uu yidhi. Qoraal uu ii soo qoray. Faysal hadda anigu wax ma diidi jirin, mana kuu diidaaye. Waxaan dhahay laakiin xaggeen ku soo diraa? Wuxuu igu yidhi Kenyaan joogaaye, lambar Xamar la isaga soo dir. Marka aan shakiyey ahayd lambar Xamar ahaa oo Kenya adoo jooga miyaan Xamar lacag kugu soo diray aad hadda helaysaa? Haa, how it can be possible? Sidee macquul ku noqonaysaa? Marka aniga xoogaa maskaxdayda waa isla hadla moogta. Markaasaan marka Dabagalaan ku sameeyey, weriyayaal kalean weydiiyey. Waxaan dhahay, "Faysal Dhaayow Nairobi muu joogaa hadda?" Faysal ahaa Baydhabuu joogaa la yidhi hadda. Markaasaa shakiyey. Xilligaasi ayaa marka wixii farriimo ah sidaa la ii khalday oo dhan dabagalle aan ku sameeyey. WhatsAppka kala bar ayaan marka waxaan soo dhigay Facebooka. Waxaan dhahay sidaasaa jirta, taasna digniin waayahe, yani dadka in macnihii aan la khayaanin. Markii dambe waxaan dhahay qof walba oo idinla soo xiriira Soomaaliyey, video call facekiisa arka qofka haddaa wax siinaysid. Haddii kale dadka caanka ah oo aadan wax u diidi karin, inta laguu soo qaato sawirka iyo magaca WhatsAppka, qoraal laguu soo sameey, aniga waa aa lagu leeyahy. Adigiina qofkii waa ixtiraamaysaa, ma ogta? Isagiina wax ma gaarin, waana qof kale oo macnay tuug ah. Marka halkaas maraan u malaynayaa, laakiin wax private ah, war sidaasaa la yeelay, war sidaasa oo aduma waxay kula tahay qof qadiyad hadduu dhex galo xitaa dadkiisi inuusan dhib kala kulmaynin may kula tahay? Ilaan dadka isku caqli maahan, dadka isku garaad maahan, dadka isku aragti maahan. Hadda ma fahmaysaa? Qofaaba meel gaaban keliya wax ka arkaayaba. Qofaa wuxuu haystaa adiga qandaraas inaad soo qaadata. Qofaa wuxuu haystaa qabiil inaa u hadlaysid bes, gar iyo gardarro. Qofaa qabiilka hadduu gar daran yahay waa inaad tidhaahdaa waa gar daran tahay, hadduu saxan yahayna waa inaad tidhaahdaa gar baad leedahay. This is cadaaladda rasuulka lagu soo dejiyey. Wax kale weyn maaha, moogta garasho le waa isaga. Marka xildhibaanadda waxaan leeyahay, marka xildhibaane, dadka la toogtay ayuu wiilkaasi la mid ahaa. Dadka macnihii Baydhabo horay naagaha ugu dilay ama haweenka ugu dilay, waxaa lagaa rabay inaad aragtid, inaad ma arkaysa isha saartid, idaacadda aad timaadid, macnihii inaad tiraadiday ahayd. Iyaguna haddii sidaan hadda qofkii la dilay aad leedahay waa in la igala tashtaa, inaad dhahday ahayd, kuwaasna maxaa la igala tashan waaye? Xaqaad u leedahay. Markaas waxaa lagu dhihi lahaa, okay, kuwaasi ma u dooday? Haa, dee kanna waa u doodi kartaa. Laakiin haddii kii la dilay ee hore aadan u doodin, kan hadda wax dilayna aad u doodaysid, haddana aad leedahay Shuute waa inuu soo farageliyaa, sharaaca lakum mina maxaa waay? Shuute maxaa keena meesha? Shuute isagaaba tiisi qaadila. Shuutaha gobolkiisa isbaarooyinaa yaalla, baabuurta reerkiisu uma gudbi karaan. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka soo jeedo, madaxweynaha federaalka Soomaali yaa baabuurka TM-ka ee Xamar ka baxaya nabad kuma tegaayo. Ma rumaysan tahay taas? Shuutaha nin Ebekar gaabanoo hartay Abgaala waay. Imise isbaaraa taalla Shabeellada Dhexe? Waa Kaaraan iyo meesha macnihii Shabeellada Dhexe. Imise isbaaraa taalla? Waa kan ay ka qayliyeen dadka dhulkaasi deggan oo dhan ay idaacadda yimaadeen. Yuusuf Waddan iyo dhegayso, wax badanaa ogaanaysa oo Abgaal u dhashay oo macnihii xaqa ka hadla. Wax la qarin kara maan, isbaarooyin baa yaal. Marka Shuuto hadduu wax qabanaayo, maalin walba meesha dad baa lagu dilaa, isbaarooyin baa macnihii lacag keen baa dad loo dilaa, bajaaj, baabuur, kuwaasuu wax ka qaban lahaa. Marka Shuute markuu Wallaweyn imaanaayey, xildhibaanow, ma og tahay adiga markii Wallaweyn uu imaanayey isagoo maxkamad milatari ka socda, $50,000 inta la soo siiyey, macnihii dadka Digil iyo Mirifle ee reer Daafeed, macnihii inuu rabay inuu hubka ka dhigo, uu soo xirxiro shacabka lagu soo duulay? Fiiri, shacab shacab la dagaalay maxaa ka galay Shuute? Shuute maxkamad milatari waay. Midda kale, stateka maxkamaduu leeyahy nafsadiis, mas-uuliyiin matalayuu leeyahy. Isagiyaa isgeeyey, wuxuu yidhi hubka soo xareeya. Waa dad beerahooda iyo guryahooda macnihii lagu soo duulay oo gobollo kale looga yimaaday, hubka dhiga lagulahaa. Maxaa rabtaa marka? Hubka markaad dhigtaan, kuwaasaan idin garbaduubaynaa, waa idin laynayaan shanta caleemood. Saasuu la tegay Wallaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annaga midda aan ku dhignay waa la ogaa. Maxnii sharciga maba qababa maxkamad milatary inay madani gasho. Tusaale, hadda Luul Cabdilcasiis oo lama gubin, ninka gubay maxaa maxkamadda milatariga loo saari waayo? Shuuta ma aragteen? Inaan wax istusno waay, moogta. Shuute muxuu u imaan waayey maxkamaddan?
Isagoo darayskiisii wata maxaa loo arki waayey? Waxaa loo arki waayey hadda ninkan milatary kama tirsana, gabadhana milatary kama tirsana, maxkamad madani waay. Milatariga maxkamaduu leeyahay oo la yidhahdo Military Tribunal, Federal Government of Somalia. Ma fahmaysaa? Taasuu ku shaqo leeyahay. Dalkuna waa federaal hadda ogow. Isaga joogistiisa Xamar waaye. Stateyada maxkamadahoogay leeyihiin, haddii heer gobol ay tahay iyo heer federaal hadday tahay. Federaalkana maadaama dawladda wax laysku darsaday, dad baa meeshaasi u matala, dadkii matala ayaa jooga. Statekana maxkamad buu leeyahay, sida ciidanka balayska gaarka ah state walba uu leeyahay. Daraawiishta fiiri, balays federaal ah iyo balays waxaa jira stateka ah, military federaal ah iyo military waxaa jira hee stateku leeyahay. Daraawiishta waay, Daraawiishta waa military hadda ogow, statekaa leh. Saasaa wax loo wadaagay. Okay, militariga jooga, ma arkayse, macnihii stateka dadka deegaanka u dhashay waa inay ahaadaan taliyayaashooda. Kan statekana hadda waaba gaarba, kaasi waaba ka hadal ma leh. Dadka deegaanka u dhashay oo barax tiran inay ahaadaan waay. Federaalka macnihiisu waa sidaasi inta aan ka baranin adduunyada. Marka waxaan rabay inaan u sheego xildhibaanadda, Shuutaha waa kii aad u qaylisay, waa kii Wallaweyn tegey oo ma arkayse macnihii reer Daafeed oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle isugu jira oo shanta caleemood macnihii calooshoodu ay tahay, ninka rabay inuu soo gebagabeeyo, hubka uu ka dhigo, macnihii markaas kadibna qaar toogasho uu ku xukumo dadkii guryahooda loogu yimaaday weeye. Shuutaha ma arkayse aad u dacwoonaysa, xildhibaane. Marka meesha aad ka timaaday ma taqaanaa iyo meesha aad u socotid? Ma gadmaayaa Shuutaan rabnaa hadda? Hadda haddaad tidhahda ka warran, Indha Caddaan rabaa, Mahad Salaadaan rabaa, macnii inuu soo dhex galo, waa ceeb. Qof Digil iyo Mirifle ah 2024-ka la joogo idaacadda intuu soo istaago uu yidhaahdo annaga maamulkeennaa mucaaradaynaa, waa okay, waa mucaaradi kartaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hana soo gaaro, waa ceeb. Inuu yidhaahdo Shuutahana soo gaaro, ceeb cadiima. Shuuta adaaba ka sarreeye. Shuuta xasaanad ma leh. Shuuta xildhibaan xildhibaan maahan. Adigu xildhibaan baa tahay. Meesha Shuuta aanu geli karin adiga waa geli kardhaa. May maqlaysaa, xildhibaan? Reedow reedow aad u socotaan idinku. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud adaa ka sarreeya. Waxaad kaga sarraysaa Xasan adaa soo doortay, adaana farta ugu yeeri kara. Laakiin Shuuta Xasan Sheekh Maxamuud farta uguma yeeri karo, bal isagaa la magacaabay, Shuutahaa magacaaban, berina Xasanaa burin kara isagoon qofna kala tashanin. Laakiin adiga Xasanaaba farta ugu yeeri kartaa madaxweynaha. Xildhibaane, booskaaga ogow, derajadaada garo, derajada aad leedahay, xasaanadda aad leedahay garo, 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 garo. Ninkan askari waay, madaxweynaha soo magacowda, isagaa tuuri kara, isagaa ridi kara. Adigana madaxweynihiiaba keensatayba. Marka dalku federaal yahayna, nidaamka dimuquraadiyadda aan haysanno, madaxweynaha baarlamanka ka awood badan. That's why Xasan uu rabo dastuurka inuu beddelo, awood inuu yeesho. Marka intaasna macnihii faham. Marka Shuute haddaa u dacwoon lahayd iyo haddii kaleba, back 2 years, 2 sano keliyaan cajalada gadaal u qaadaynaa. Muuqaaladii yaa yaalla aan kaga hadlaynay. Shuuto nafsadiisa markuu Wallaweyn tagaayayaa taalla in la soo laaluushay reer macnihii Digil Miriflaha deggan Daafeed, soo gebagabee la yidhi, hubka ka dhig la yidhi, si aan u qabsanno, si Shabeellada Hoose si fudud aan gacanta ugu dhigno. Haddii haddana ma arkaysa aad isagii aad macnihii leedahay kaalay ii gargaar, iiga gargaar haddana walaalkay iyo deegaankaygii. Fiiri, Lafta Gareenka hadda aad mucaaradaysid, cadaalad darrada aad ku sheegaysid, shalay xildhibaannimada markaad doonaysay kaan aad ammaanaysay ma ahan miya xildhibaan Luuley? Ilaan xildhibaanadan Lafta Gareen ayaa soo qoray. Adiga tiimkaaga, aniga Lafta Gareen waa ka soo horjeeday markaasi markuu adiga ku qorahay. Haddana markii kursiga aad fuushay oo macnihii ays tiri Lafta Gareen markaan haddee meeshuu ka tegi rabaa, mucaaradidaa bilowday. Haye.
Ani adiga yaa toosan? Anaa toosan, because aniga mabda'aan wax ku mucaaraday. Shalay Robow aan taageeraayay, mabda'aan u taageerayo Lafta Gareen aan ka soo hor jeednay, laakiin Robow mabdi'iyuu ka leexday, Lafta Gareenna macnihii waddadii aan ka aaminsanay waddaan ahayn dhismahaasi waxa dowladnimadaasu keenay, saasaan ku taageernay iyo inuu yur iska dhigi karo mooryaanta. Marka xildhibaanadda waxaan leeyahay, xildhibaanow, shalay horta Lafta Gareen adigaa kabaa u qaadaya markaan annaga mucaaradayna, haddana markuu ku soo qoray sanad iyo bilooyin kadib haddana isla adigii. Marka idinka meel ku toosee siyaasiyiinta oo nawaalina shacabka meelawshe waa idinku wareeray isgadgadis badana. War qofka adduunka siyaasiga ah hadduu xataa isgadinayo 20 sano kadib uu isgediyaa adduunyada. Qofka siyaasiga ah siyaasadda political science loo galaa, igu sawir maan, 20 sano, 30 sano kadib uu isrogayaa qofkan. Markuu isrogaayana sababo badan uu raadinayaa oo macnihii uu isjooxaarinayaa oo meelo badan uu soo marmaraya oo macnihii u cuntami karaa dadka. Laakiin idinku maalmo gudahooda, toddobaadyo gudahooda, bilooyin gudahooda 180 digrii baad is wareejinaysaan. That's a problem for no mean. Bal xataa ma arkaysa asaagiinaad shaqaale u tihiin. Waxaan dhihi lahaa nimayow, 77 waa body of Somalia, waa macnihii awoodda Soomaaliya. Waay qofkii madaxweyne noqonaya 77daasi ayaa go'aamin kara. Ha noqonina, ma arkaysa, macnihii 77 yacnii inkaarsaday ha noqonina. Dadkiina way dhiban yihiin. Haddii maanta aad dheregsan tihiin, dheregna ma taalle, $3,000 xildhibaan hadda 1500, 1800 loogu daray, shilinkii lagu daraba shartiisuu wataa. Waan ogahay aniga, ilaala ku bixi hoteelkiyaaba macnihii ilaan bannaanka ma mari kartide, hoteelkiyaaba waxaa kugu baxaysaa 2,000 markay ugu yar tahay, ilaan hoteelka waa lagugu ilaalinaa sidii ari oo kale. Xor ma tihin. Kan ku ilaalinaayo ma iska ilaalisaa? Waana inaad laaluushtaa. Ma ku dili doonaa? Iska dhergi. Haye, wuxuu ku yidhahda ma diidi karta, waa siinaysaa, because naftaadaad uga baqaysaaba kan ku ilaalinaya. Staffka intaa ku dhiibaysaan iyo macnihii biilashiinna iyo kirada iyo wixii iyo cuntada marka la isku dardaro, anigaas hadda macnihii anoo nin shacaba $5,000 ima deeqdo bishii, wallaahi iguma filna, iguma filna. Marka waan dareemi karaa qof xildhibaan ah haddana Soomaaliya jooga $5,000 inaysan ku filnayn xaaladda amniga aan ogahay. Marka yacni haddii idinku macnihii sidaasi lacag aa ku qaadataan oo aan raaxo aan oolayn, warnimayow, dadkiinnu way ka daran yihiin, way dhiban yihiin dadka, idinkayna idin fiirinayaan Ilaahay ka sokow. Marka u tura, isku noqda, dad iyaga duulaan lagu yahay baa tihiin. Haddaad kor u soo kacaysaan, laakiin hadda iyo kow in ma arkayse macnihii anigu Digilaan ahay, anigu Miriflaan ahay, xaggay ku geysay 30 sano? Aawe cambihii, aawe babaygii, aawe muuskii, aawe bukaarihii, aawe gelaydii, aawe masagadii, aawe xoolihii? Yaa kaa xoolo badnaa Digil iyo Mirifle? Yaa Digil iyo Mirifle yaa ka xoolo badnaa? Maqaaraa cunteen. Marka intaasi haddii ay wax ku qaadanayaan dheh. Walaalayaal, anigu jameecada tabliiqan ka mid ahay, sixitaankaasaan u soo galay. Jameecadaasaan aad u jecelahay aniga sida runtaa, waana ka tirsanahay. Noloshaydana inaan ku dhammaystaan jecelahay. Shiikh aad aan u jecelahay aan noo shidayaa. Shiikhaasi waxaa la yidhaha Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Macnihii dacwaddii saxaabada ayuu ma arkaysa ka sheekaynayaa. Isaga ayaan jecelnahay inaan marti uga dhigno ma arkayse microfonka biidni Illaahi baari. Sheekheena soo dhowow.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Alcaaqil kula alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kula alcaaqil, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhiro daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhiro ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yihi ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah. Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aashaa nebiga u jeediyey: yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira ziyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegay. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar buu ku yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow, shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi. Waa ninka ummadayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadarow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagta, maxabada lacagta kala dagaalam. Baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina safara tawiil, sahaydana ziyaadso, ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudar, oo safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi: abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahaydaa wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi: low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Haddii aniga nebi dabada iman lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi: liman haada alqasri? Gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi: nin Carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba Carabe, ma cid kalaa? Haa. Nin Qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa. Nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiro. Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi: low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo, walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynay.
Asbaabtii ashyaadu lama weyneyna, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weyneyna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i, baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay, ha iga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna? Ha ku mashquulin shahawaadka, arsaaqad, hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can daacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa, daacadda Ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanayaa, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanayaa. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelaya halkanunbaa laga qaadanaya. Tahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin, daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sirridahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadanno? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaado, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diintii qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqti oo jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi. Labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, ma aha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxa kuu ziyaadaysaa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada qabo qabo un ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqada ka saara, iska ilooba. Labada indhood inta u dhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa. Adduunyadana maba hela intii Alla u qadaray mooyaane.
Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi aakhiro, jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa khina iyo raaxa looga buuxiyaa. Wajamaca allahu shamlahu, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan oo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi. Ha ka sii jeesan daacadda Ilaahay, walaalkayga muslimka. Diintan wuxuu Ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhiro aan ugu liibaanno. Manaaficu diin, manfacada diintu aakhiro keliya kama bilaabantee, adduunyadana diinta lagu dhargayaa, adduunyadana diinta cizi lagu helayaa, adduunkana diinta raaxo lagu helayaa, adduunyadana diinta amniya nabadgelyo lagu helayaa. Yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi, dadka maanta intooda badan daacadda Ilahay waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas. Ismac, yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ila baladin, atcabta nafsaka ma lasta tudrikuhu, wadaaca cumuka fi hamrin wa fi nakidin, low tirta bayna asamaai waalardi mujtahidan sharbata maa'i gayra risqika lam tajidi. Haddaad hunguriga meel kasta u marto, iska daa arlada intood shaqo ka weydo, haddaad samada shaqo lagugu sheegood u doonato shaqo, kabasho biyo kuu qorayn ma soo qaadaysid. Aqsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi. Tacabkaaga yaree, haysdaalin, xoogaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine, kala reebo oo aakhiradaadii ha seegin. Arsaaqadaadu hadday libaax foodiisa taallo ayadaa kuu imanaysee. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali, ha degdegin, arsaaqada xoog iyo qafaf laguma hele. Risqu maktuuban bilawxi maca alajali, arsaaqadaadii iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihiin loox maxfuudka. Ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaada aad dhamaysatid maahaydheen. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubunaa walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay mar walba, wax walba degdeg buu ku doonayaa. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum wa huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilah, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم القائل: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamkao dhan dadka ugu yeedho. Iimaanka diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamkao dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaalada caalamka siday u gaari lahaydna adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac, diinta ku qanac. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kelimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah buuhi, yaa rasuulallah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kelimaad Towraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Bal fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi: yaa Cumar, sakiladka ummuk, waydaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanan cadhada ka dareemin? Cumar u naxay, warqaddii buu tuuray. Wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba.
Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya. Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waa ku qanacnay buuri, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu wuu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso,